Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona gobolka Gedo oo lagu soo warramayo in loogu dhawaaqi doono maamul cusub oo Jubbaland ka dhan ah. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo shirar qarsoodi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. AMISOM waxa ay shaacisay inay fashilisay qarax lala damacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa doorashada Soomaaliya heshiiska saddex geesoodka ee Imaaraadka, Turkiga iyo Etoobiya? Maraykanka waxa uu weeraro argudsi ah u muuqda uu ka fuliyey dalka Afghanistan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ku aadan in halkaas looga dhawaaqi doono maamul cusub oo hadda maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka dhanahi. Gudoomiyaha gobolka Gedo garabka dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Buulle Gareed, oo isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in qof kasta oo maamulka Jubbaland ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u hogaansama inuusan imaan karin magaalada Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wakhtigii maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee labadii sano ah uu dhammaaday, islamarkaana reer Gedo ay doonayaan in maamul la wada leeyahay loo dhiso Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in maamulka uu soo magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan imaan karin gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, maadaama halkaas hadda iyagu ay ku sugan yihiin, islamarkaana aad kaga soo horjeedaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay inuu caddaynayo cod kasta oo ka socota magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo aysan wax tallaaba soo dhigi karin magaalada Garbaharey iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoo sidoo kale u goodiyey mas-uuliyiinta ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland ee iyagu doonaya inay tagaan gobolka Gedo. Dadka isbedel doonka ah ee reer Jubbaland ayuu ugu baaqay inay isugu yimaadaan Garbaharey oo sida uu sheegay ay gogasho ka fidsan tahay, isagoo sidoo kale sheegay inay hadda dad badan kusoo biirayaan gogashaasi. Axmed Buulle Gareed ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u diray fariin ku aadan codsi, taas oo ah in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan marnaba kala hadlin masiirka maamulka Jubbaland marka laga reebo labada degme ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maamulo, isagoo sidoo kale sheegay in gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee dhammaantood soo harsan ay yihiin meel isaga uu madaxweyne ka yahay. Waxa uuna sidoo kale uu aad kaga soo horjeestay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagala macaamiltamo xaaladda deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe la aqoonsaday ee dhammaatay oo bishan Agoosto ku ekeyd, sidaasi darteedna ay doonayaan in degmooyinka hadda ay ka taliyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan kala xaajoonin. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalado aada u cakiran oo ku aadan isqaabqabsi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isqabqabsigaas ayaana waxa uu sababay in gobolka Gedo degmooyin badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejiso ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ciidamadaas la geeyey degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamadii dowladdu halkaas ku daabushay iyo kuwo kale uu hogaamin jiray wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo sheegay isagu inuu iscasilay, balse maamulka Jubbaland warqad ka soo baxday lagu sheegay in xilkii laga xayuubiyey. Gobolka Gedo ayaa tan iyo markaasi waxa uu ahaa mid aan sal fadhiya lahayn, maadaama isqabqabsi aada u xoogan oo ku aadan cidda maamulaysa halkaas uu ka taagan yahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay madaxweynaha xaqa u leh in gobolkaas uu maamulo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi aad kaga soo horjeeda, iyadoo arrinta si khaas ah ay markaa u taabanayso madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama halkaas ay ku nool yihiin eheladiisa iyo sidoo kale dad badan oo qaraabo la ah. Waxauna sidoo kale uu doonayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu afduubto xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la filayaa in magaalada Garbaharey ay ka mid noqoto goobaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waana magaalada labaad ee halkaasi ka tirsan ee lagu qabanayo doorashadaasi. Maamulka gobolka Gedo ayaa dhowr mar waxay ku nuuxnuuxsadeen in marnaba aysan wadaxaajood ka geli doonin arrinta gobolka Gedo oo iyagu hadda u go-an, waxaana sidoo kale ay aad kaga soo horjeedaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna aad dhankiisa kaga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaaladaas ee caasimadu ah dalkaasi Kenya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni oo gaaray shalay gudaha magaalada Nairobi uu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilaabay halkaas, kadib markii shirka wadatashiga magaalada Muqdisho uu ugu soo gabagaboobay. Kulamada oo ah kuwo xasaasi ah ayaa waxa uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalkaasi Kenya iyo saaxiibada caalamka ee iyagu xiriirka la leh dowladda federaalk Soomaaliya. Sida xogaha lagu ogaaday, kulamadan ayaa waxay la xiriireen doorashooyinka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa, maadaama lasoo saaray habraacyadii doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedada kulamada Saciid Cabdulaahi Deni uu wado ayaana ah kuwa ugu xusul duubaya doorashooyinka soo socda, si uu markaa galaangal xoogan ay ugu yeeshaan doorashada heer federaal, inkastoo warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan inay suuragal tahay inuu isaga tago xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay musharax qarsoodi ah oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay tuhno kala duwan oo ku aadan inuu faaruuji doono madaxtooyada maamulka Puntland, islamarkaana uu shaacin doono inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda sanadkan waxay gelaysaa doorasho aada u adag, iyadoo sidoo kale ay ku tartamayaan siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale socda olole xoogan oo lagu jiro doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in si rasmi ah loo gudagalo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya marka lasoo dhammaystiro midda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda deegaanada dowlad goboleedyada qaarkood aysan soo dhammaystirin. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu yahay maamulka keliya ee ilaa iyo hadda aanan shaacin liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in shaacidda xubnahaas shuruud loogu dhigay in Cali Guudlaawe Xuseen laga doonayo inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale ciidamo kale oo isaga aad kaga soo horjeeda. Tabashooyinka ay qabaan dadka reer Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in sabab ay u noqon karto in deegaanada maamulka Hirshabeelle xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka imaan lahaa aanan la magacaabaynin. Sidoo kale, maamulada qaarkood ayaana ilaa iyo hadda dhankooda waxa aysan soo dhammaystirin liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan ay shaaciyaan liiskaas, iyadoo sidoo kale marka la shaaciyo kadib doorashadooda degdeg lagu qaban doono, maadaama ay yihiin kuwo dhammaystiraya qayb iyaga ka horreysay. Dowladda Uganda ayaa waxa ay shaacisay inay fashiliyeen weerar ismiidaamin ahaa oo markaa lala beegsaday xubno ka tirsan iyaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ninka oo ay kasoo qabteen magaalada lagu magacaabo Beder maalintii aaska loo sameynayey sarreeye ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaas oo isagu marka soo shaqeeyey Soomaaliya, islamarkaana noqday taliyaha ciidamada Uganda ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in qof looga shakaysan yahay laga helay qalabyada kala duwan ee bamgacmeedyada. Afhayeenka ciidamada ayaana sidoo kale bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in magaciisu uu yahay shakhsigaasi Katumba Abdullah, oo markaa u dhashay dalka Uganda, islamarkaana dhanka Al-Shabaab looga yaqaano Pen. Agabyada ayaa waxaa ka mid ahaa bamgacmeedyada guriga lagu sameeyey, jaakadaha ismiidaaminta, waxyaabaha qarxa, furayaasha taleefanada gacanta ee loo adeegsado in lagu qarxiyo aaladaha. Baaritaan ayuu sheegay in ilaa iyo hadda lagu sameynayay, waxayna sidoo kale ay muujinayaan in tuhno uu damacsanaa, islamarkaana uu doonayey inuu caraqaladeeyo aaska loo sameynayay marxuumkaasi. Marxuumka la aasayay ayaa laba jeer waxa uu taliyo ka noqday Soomaaliya, isagoo sidoo kale u jooga howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab iyo kooxda kale ee Daacish ee markaa ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu hogaaminayay cutubyadii dagaalyahanada Al-Shabaab ka saaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sanadkii 2011-kii, kaas oo ku mutaystay naaneystiisa ah Libaaxa Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa 18-kii Agoosto 2021 booqasho waxa uu ku tegey magaalada Ankara, xilli dalkiisa iyo xuduudiisa ay ka taagan yihiin xaalado colaadeed, kuwaas oo iyagu inta badan ka jira gobolka Tigree iyo xuduudda ay la wadaagaan dalkaasi Suudaan. Heshiiska iskaashiga militariga ee Itoobiya ay la gashay Turkiga ayaana waxaa laga yaabaa in uu wax ka bedeli doono cudud isku halaynta Masar, waxaase hadalhayn abuurtay isku soo beegtay booqashadii Abiy Axmed iyo kulankii naadirka ahaa ee madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu la yeeshay taliyaha sugidda amniga Imaaraadka Carabta Sheikh Tahnoon bin Sayid Al Nahyan. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Riyaad iyo Dooxa ayaa waxaa sidoo kale muuqday in Imaaraadku Carabta uu ku dhacay go'doon, weliba markii Turkigu uu soo jiitay Masaarida iyo sidoo kale Faransiiska Oo iyagu markaa dagaalka Liibiya isaga soo horjeeda. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in weerar dhanka cirka ay ka fulisay bariga dalka Afghanistan oo ay la beegsatay koox xiriir leh ISIS, maalin uun kadib markii weerar uu ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan 175 qof oo ay ku jiraan 13 askari oo Maraykan ahi. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa waxay ka duushay saldhig aan la magacaabin oo ku yaala bariga dhexe, waxayna ku dhacday bartilmaameedkeeda xilli uu saarnaa gaari uu la socday qof kale. Labaduna waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in la dilay. Sarkaal codsaday magaciisa ayaana sidoo kale sidaasi laga soo xigtay. Weerarkan ayaana waxau imaanaya iyadoo ciidamada Maraykanka ee caawimaada daadguraynta u jooga Afghanistan in ay kala baxsadaan taliska Taalibaan oo soo saaray digniino Sabtidii, kuwaas oo iyagu ku aadan weeraro ka dhici kara garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.